Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada kambareelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: maamul goboleedka hadda ka madax bannaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee Puntland ayaa go'aan cad ka soo saaray golaha wasiirada xukuumadda, gaar ahaan wasiirka ka soo jeeda Puntland ee la yidhaahdo Cali Xoosh oo Xasan Sheekh u magacaabay inuu noqdo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, in aan wax xafladoo lagu taageerayo Cali Xoosh aan lagu qaban karin maamul goboleedka Puntland gudaheeda. Haddaba go'aankaasi ayaan dul istaagi doonaa Puntland ka soo baxay. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee Puntland, arrintan taagan ee xagga dastuurka oo ay Puntland ka dhidhisay, iyadana aad ayaan u iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Walaalaha beesha Sacad Habargidir waxa ay u damaashaadeen wasiirka arrimaha dibadda in loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi, laakiin mar dambe ayay ogaadeen inuu yahay xoghayaha gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sacadku hadda waxay ogaadeen Fiqi wasaaradda inuusan u madax bannaanayn. Damaashaadkii shalay waxaa ka dambeeyey fahamkii Sacad oo ay fahmeen Fiqi inuusan xor u ahayn xilligan inuu wasaarad arrimo dibadeed maamuli karo. Ayadana waan dul istaagi doonaa, waana soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Gaadiid ay leedahay maamulka SSC Khaatumo ayuu Saciid Cabdulaahi Deni amray maalmo kadib in la fasaxo, loo fasaxo dhulka SSC Khaatumo. Dekad ka mida dekadaha Puntland ayay gaadiidkaasi kasoo degayeen. Sababta marka hore maamulka Puntland uu u haystay iyo sababta hadda loo sii daayey intaba waan dul istaagi doonaa, waana iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdana macluumaadyada ugu dambeeya ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jira lagu soo bandhigo. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kambareelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Maamul goboleedka Puntland ayaa qaaday tilaab ka dhan ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigiisu yahay Muqdisho uu magacaabay, maadaama uu siyaasiga loo magacaabay Cali Xoosh uu kasoo jeedo dhulka deegaanada Puntland. Haddaba Puntland tilaabta ay qaado waxay noqotay in laga mamnuuco xaflad lagu taageerayo maamul Puntland ay gooni uga istaagtay Cali Xoosh, ama xaflad kastoo markaa lagu taageerayo siyaasi Xasan la shaqeeya oo reer Puntland in aan lagu qaban karin dhulka deegaanada Puntland ay maamusho. Go'aankaas iyo tilaabtaa Puntland ay qaaday ma ku saxan tahay? Ma tahay tilaab wax ku oola? Maamulkan Puntlandna ma ku saxan yahay inuu qaato go'aan ah in aanan lagu taageeri karin maamul Puntland ay go'aan ka qaadatay gudaha Puntland? Run ahaantii siyaasadda lagu maamulayo deegaanada wax walba iyadaa ka horeysa, wax walba iyada ayaa ka horeysa. Sidaa la ajligeed waxaa muhiim ah marka in loo hoggaansanaado dhadhan kastoo ay leedahay siyaasadda, in loo hoggaansanaado dhadhan kastoo ay leedahay waa muhiim. Puntland aayaheeda ayaa ka muhiimsan Cali Xoosh oo Xasan Sheekh u shaqeeya. Puntland siyaasadeeda ayaa ka muhiimsan wasiir Xasan Sheekh oo magacaawday oo og weliba dhibaatada ka jirta Puntland oo aan u aabayeelin. Nin qadiyadda Puntland u jeeda ee ka doorbiday in Puntland habkaa loola dhaqmo inuu la soo safto dadkii Puntland dhulka ku jiidayay, qofkaa aayatiinkiisa waa loo wada jeedaa. Marka qof kastoo reer Puntland oo wax fahmi kara waxaa u yaalla hal wado oo ah ilaalinta sumcadda deegaanka, maamulka iyo shacabkaba ee ku aadan in garab la siiyo, la garab istaago maamulka. Cali Xooshna uu yahay shaksi maanta, inkastuu deegaanku kasoo jeedaa, waa nin deegaankaasi u dhashay, laakiin meesha uu la safan yahay ayaa micno weyn xambaarsan, taasaana ka muhiimsan. Marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo Cali Xoosh iyo Puntlandba wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Beesha Sacad Habargidir waxay u damaashaadeen saacadihii hore magacaabista wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi oo ahaan jiray wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, laakiin uu Xasan Sheekh u doorbiday wasiirka arrimaha dibadda. Beesha Sacad farxaddii koowaad waxaa ka dambeeyey fahm labaad. Sacad marka hore waa u sacbiyeen, waa soo dhoweeyeen, laakiin kadib ayay ogaadeen in uu Axmed Macalin Fiqi xogeyn u noqon doono gabadha uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogeyaha Gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma loo damaashaadi karaa? Ma loo alalaasi karaa? Reerku ma ku qanacsanaan karaan? Ma yahay wax u qalma reerkan? Muhiimadda waa in wax la fahmaa, xaqiiqdana waa in la taabtaa. Marka Axmed Macalin Fiqi dhadhankii uu shalay ku lahaa beeshiisa maanta kuma laha. Dadka indha indheeya siyaasaddana runta waa ogaadeen. Shacabka ee asaga kutolka ahna markii dambe ayaa loo la tusay oo xaqiiqda ay ogaadeen, taasoo aanan u qalmin doorka siyaasadeed ee beesha Sacad. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Maamul goboleedyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la safnaa ilaa iyo hadda juuq iyo jaaq waa laga la'yahay. Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, wax maanta taageera oo taabacsan ee hab siyaasadeedka Xasan Sheekh uu wax ku wado waa la la'yahay. Ilaa hadda waa aamusan yihiin. Mowqifka aamusnaantooda iyo go'aankoodana dadku way u baahi qabaan inay ogaadaan, laakiin waa kooban tahay. Ayaguna horay si hoosay u caddeeyeen, halkanna waan ka sheegay, welina mowqifkii bay ku taagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo afarta maamul goboleed waxay ku heshiiyeen xaqdarro, waxay ku heshiiyeen sadbursi. Xasan hadduu xaqdarradii iyo sadbursigii ogolaado, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe Xasan waa la soconayaan. Hadduu ballantii ka baxana waa ka soo horjeesanayaan. Maxay ku heshiiyeen afarta madaxweyne maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan? In muddo xileedka la kororsado oo la sii joogo madaxtooyada maamul goboleed iyo weliba tanfila Soomaaliya. Hadduu Xasan muddo xileedkaasi diido way ka soo horjeesanayaan. Waxnaa muddo kororsigan ula jeedaa. Muddo kororsiga hadduu diido way ka hor imaanayaan, hadduu aqbalana waa ay la socon doonaan. Waa xaqdarro wixii lagu heshiiye, soo maaha? Labo, habmaamulka uu hadda Xasan wado waxay yidhaahdeen annagu yuusan sharcigaasina qaban. Habmaamulka iyo awoodda uu Xasan Sheekh isku soo koobay waxay yidhahdeen annagu yuusan la qaban, annaga yaan naloo adeegsan. Maxaa ka mid ah? In awoodda dalka Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo geliyo, laakiin aynan ka shaqay karin dhulka iyagu ay maamulaan. Ma soconaysaa? Waa maya. Suurtagal ma tahay? Waa maya. Maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaqdarray ku heshiiyeen, xaqa ayaana isku diraya. Maxaa yeelay waddadan xaqdarrada lagu soconayo suurtagal u noqon mayso. Waa in labada garab mid ka mida uu jabaa. Garabkee jabaya? Garabka markaa laga itaal roon yahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu tiisa socodsiiyo hadduu rabo, toodana uu dhulka dhigo, way ka hor imaanayaan. Haddii uu yidhahdo labada dhinac baan wada socodsiinayaana, waa calacashootina ka soo baxday. Marka maamul goboleedyadii Xasan Sheekh gambar gaabanay isugu fadhiyaan. Ciddii adkaata iyo siday ku kala adkaadaan iyo natiijada arrintoodana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda haddii Alla idmo. Dhanka kale waxaan dul istaagayaa hadafka maamulka Puntland ee caddayn ku filan madaxweynaha u ah, oo ah in dastuur la dhoodhoobay iyagu aysan qaadan karin. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu arrintaasi sidan kusii daayo, inuu kala hadlo ma rabiyo, inuu ka socdou rabaa. Wuxuu rabaa inuu Muqdisho markuu kusoo laabto furimaha dagaalka tago, Shabaab iyo dagaalkii hore loo sii wadayo u sii wado. Markuu intaa ka soo gudbana uu markaa kadib uu yidhaahdo wixii soo haro ayaan kadib usoo jeesanaya. Wuxuu rabaa inuusan dheg jalaq u siin. Wuxuu doonayaa saamilayda siyaasadda iyo Puntlandta wada socota inuusan kala hadlin. Puntland waxay doonta ha kasto, asagana uu ka wato tiisa. Ugu dambaynna markuu tiisa dhammaysto uu arko wax alle iyo wixii natiija oo markaasi yaalla. Waa muhiim dadku inay runta ogaadaan, wax badanna ay fahmaan. Marka bal meeshay ku dambayso dhagala'aanta uu Xasan Sheekh doonayo inuu dalkan ku maamulo, dhagahu istirayaa, indhahu istirayaa. Ninka marka dhagala'aan iyo indhala-aan dalkan inuu ku maamulo rabo, meeshay la gaartaan arkaynaa hadduu Alla idmo. Waayahay, 17 gaari oo cabdibilayaal ah ayay SSC Khaatumo kala soo degtay mid ka mida dekedaha ku yaalla Puntland. Puntland waa xayirtay. Marka koowaad anigu arrintaasi baaritaan aan ku waday maalmihii lasoo dhaafay si aan runta usoo ogaado. Ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega, waxaan jeclahay inaan noqdo qofka labaad ee runta sheega. Ma degdego, waa inaan ogaadaa marka hore sababta ay Puntland gaadiid intaa la eg u xayirtay. Shaqsiga soo dejinayay gaadiidkaasi Wax ribooda uu Puntland siiyey ma jirin. Puntland ujeeddada ay gaadiidkaasi u haysatana waxay ahayd keliya inay xaqiijiso in gaadiidkaasi ay SSC ku socdaan iyo in argagixisada loo wado. Gaadiidka waa in ay dowladda meesha ka jirta ay ka warhaysaa. In qofka gaadiid kala soo degaya maanta cabdibilayaal intaa la eg waa in uu ogolaasho ka haystaa maamulka halkaa ka jira. Haddii kale baaritaana lagu samaynaya. Baaritaana lagu sameeyey, kadibna waxaa la ogaaday gaadiidkaasi in ay meel ammaana oo Puntland ay og tahay oo la yidhahdo SSC ay ku socoto. Baaritaankana waa dhammaaday, kadib waa laga shaki baxay in kooxda Al-Shabaabna aan loo wadin ama Daacishta ku jirta buuraaleyda Goolis aan loo wadin, buuraaleyda Galgala aan loo wadin. Kadibna waa loo fasaxay gaadiidkii SSC Qaatumo. Ciddii warxumo tashiil iyo been wada waa yeelkadood, laakiin muhiimadda waxa ay tahay Puntland baaritaanka gaadiidkaasi in ay SSC leedahay la xaqiijinayay. Madaxweynaha SSC iyo maamulkiisu markay qalinka ku dugeenna faraha laga qaaday. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Siyaasaddu meel sare ayay maraysaa, cirkay isku shareertay, arrintuna waa xasaasi. Bal wixii arrimihii dastuurka kusoo cusboonaadana barnaamijyada soo socdaan kugu soo gudbin doonaa. Arrimahan kale ee ku salaysan aamusnaanta maamul goboleedyada iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan. Nabadgelyo.